Laakiin waxaan maseer ka weyn maseer maahan. Haddii maseer aaleed saas ma macquul maahan hataa. Ninka horta iyada wax mau dhalin, nin kale wax soo dhashay, lix cunug u dhashay, laakiin kan hadda uur u lahayd isku meel ay ka shaqeynayeen labadooda iyo ninkeeda.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan. Luul Cabdicasiis oo ah hooyada gurigan ee waaxda koowaad ee degmada Dharkiinley ayaa ninkii qabay xalay waxa uu ku gubay gurigeeda oo aan hadda idinkala soo hadlayo. Dhacdadan xanuunka badan ayaan gudaha u gelaynaa. Hooyo Luul waxaa la sheegay inay tahay hooyo lix caruur ah, taasoo ninkeeda uu ku gubay guriga aan hadda ku suganahay. Waxaana gudahan u geli doonaa goobta dhibaatada ka dhacday ama qolkii hooyo Luul lagu gubay. Daawasho wacan.
ان شاء الله هاي صلاة انا ما تقانا شيخي.
Daawadayaal, waxaan gudaha usoo galnay qolka lagu gubay hooyo Luul oo ah hooyada lix caruur ah oo la sheegay in xaaskii qabay uu xalay ku gubay qolkan hadda aan idinkala soo hadlayo ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waa dharkii maamada ee qeybo ka mid ah alaabtii guriga oo halkan tiilay. Saad u jeedaan, qolkan dab ayaa qabsaday, qaar ka mid ah dab, qaar ka mid ah dharkii guriga iyo alaabihii ayaa ku basbeelay. Daawadayaal, waa qeybo ka mid ah dharkii maamada oo ku basbeelay halkan. Waa alwaaxii geedihii guriga ku dhisnaa, sidoo kale dharkii ay xiran jirtay maamada waxaa saameeyey dabkii iyo dhibaatadii maamada soo gaartay. Waxaa la sheegay in weli aan gacanta lagu haynin eedeysanaha ka dambeeyey in dhibaatadaas loo geysto hooyo Luul oo ah maamada lix caruur ah. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku daba joogaan, cadaaladda la keeni doono. Qaar ka mid ah ehelka iyo asxaabta ayaan ka wareysanay dhacdadan xanuunka badan oo ka dhacday waaxda koowaad degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana ay noo sheegeen in weli aan gacanta lagu haynin eedeysanihii ka dambeeyey in hooyo Luul oo ah hooyada lix caruur ah lagu gubo qolkan.
Wallaahi waa dhawaa dhacdaha naxdin leh inta ka dhacday degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Dabakaha Madow. Wallaahi dhacdadan maamo gurigan degneyd oo maamo Milyuun ee ku dhacday oo lix cunug haysato, waxaana ku dhigay saygeeda. Wallaahi wax laga sheekeynaya mala, maamada way gubatay intuu Ilaahay qadaro, intuu Ilaahay oo ugu talagalay inay gubatay gubatay, laakiin aad ay u gubatay. Wallaahi ana war ma ka laakiin dadka maseer maseer ay dhahaan, laakiin waxaan maseer ka weyn maseer maahan. Haddii maseer aaleed saas ma macquul maahan hataa. Wallaahi ninka horta iyada wax mau dhalin, nin kale wax soo dhashay, lix cunug u dhashay, laakiin kan hadda uur u lahayd oo sida dadka ay sheegeen uur waa kaasaa marka. Haa, iyo wiil kaleeto qol kula jiro oo nin kale u dhashay, gacanta wax ka soo gaareen iyadana wiilka. Haa, yaraankeeda oo agteeda markaas joogay. Waa kaas. Ilmihii kalena waxaa markii waa lasoo badbaadiyay, anigaa imaan. Xalay 4 saac ee dhacday 10 meelahaas. Maamad maamo shaqeynaysa waa. Sidii waxaa waaye dadka ay sheegeen isku meel ay ka shaqeynayeen labadooda iyo ninkeeda. Waa kaasaa marka. Wallaahi ani horta marka gadaal ka imaaday, ninkay ina soo baxay la imaaday dhacdada, ma fahantay? Dadka goobjoogyaal oo guri dariskaan degnaayeen oo walaalahan ah waxay sheegeen inuu baabuurkiisu baabuur ku imaaday daqiiqad loo guri oo daqiiqada inuu ku jiray adiga 5 minutes camal inuu ku jiro bes. Kadibna waa soo bax baabuurkiisa oo la bax ninkan. Markii ilmihii qaqeeliyaan dariskii wixii baa ku soo baxay marka. Wallaahi ninka in lahaa in kale war ma u ahaa, laakiin waa la raadinayaa saa maleynahay. Ma meeloo kale lama shi karnaga ninka caadi isku naqaano ma aqaana ani, iyada gabadhaas aqaanaa bis.
Markii ambalaasti maqlay maamada ay soo keeshay oo ambalaas qayluya xaafadda waxaa jir mooye, kac balaanka fiiri, albaabka fiiri. Waa furi, waa fiiri, Waxaana wax ma ujeeday, waxaana buuqa ma ujeeday. Ambalaasta suuq weyn iyo xoosha oo maleha area wax maga jiro. Waxay dhahay tabakaamada tabaqaar meelahaas ambalaasta qayliyose makacdo ma fiiriso. Waa soo bax, waa fiiri, wax malaane, wax socdo malaha, wax qayliyo malaane, ma ogi waa bis. Subaxda markii 5 saac qariiban oo 5 saac marka la gaaray, aan Facebooka aan ku jiray. Marka waxaan fiirsahay wararkii, waxaasaan fiirsahay Munasara. Marka arkay asoo ka hadlay xaafadda Bakaamidow oo dhacdo xanuun leh dhacay, nin waa fiiri. Marka waxaa sare janjarada calaamada aan ka dareemay iyo dadkii waardiyaasha hoteelka soo wacay: nin xaafadda dariska waxaa ka dhacay, maxaa jira? War guriga maalin macana gabartii oo dariska ahida aa la gubi waay. Yaa gubi? Ninkaasaa gubi waay. Maxuu gubi waay? Wallaahi ma ogi oo dhahay. Waxaa la gubi maseer miyaa masaan? Wallaahi ilaa hadda ma oginaa dhahay. Waahay dhib malaha dhahay. Walaahi waagi ilaah la barsi oo dhahay. Bis waa kala tagnay. Marka waagi markuu beri bis sidii ilaa haddana sidii ku imaaday. Qof maanta anaa ana xogaan mihi, mana la soconin. Marka si waa ku bixiyo ani dadka shacabka oo darsiga xogaalkaas kistaas yar mahane, wax kale maku ogi.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Maxamed Wardheere Maxamed, 5 Somali TV, Dharkiinley.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.